Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan saaxiibayaal. Waxaan barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamij kooban oo ka hadlayo ama falanqeyn kooban oo ku saabsan dilkii loo geystay Ismaaciil Haniya oo ka dhacay gudaha dalka Iiraan. Barnaamijka waxaa igu martiya Khaalid Macalim oo ah milkiilaha janalka lagu magacaabo Taariikhyahan. Waxaan ka wareysan doonaa barnaamij dhowr ah iyo sheekooyin dhowr ah oo ku gadaaman Ismaaciil Haniya iyo sida uu dhacay dilkiisa. Falcelintii dunida ka dhalatay ayaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa. Waxaan wax ka weydiin doonaa sida ay uga falceliyeen wadamada Carabta iyo saameynta uu ku yeelanayo Xamaas iyo jihaynta dagaalka ka socdo marinka Gaza. Ma laga yaabaa dagaalkaasi inuu istaago? Ninkaasi nin nooceeha ayuu ahaa? Ayaan sidoo kale wax ka weydiin doonaa. Ustaad, kusoo dhawo barnaamijkeena.
Aada mahadsan tahay, Geedi.
Ismaaciil Haniya, markii aan taariikhdiisa kooban dib u fiirino, Ismaaciil nin noocee ah ayuu ahaa? Intuusa uga jiraa kaalin la-eg Xamaas haddii la eego?
Aada mahadsan tahay, Geedi. Ismaaciil Haniya waxaa la yidhaahdaa waxa uu dhashay sanadihii 62-dii, 1962-dii ama 1963-dii, labadaas baa la yidhaahdaa. Waxaa ku dhashay marinka Gaza, mukhayimka loo yaqaano Mukhayim Shaati ama mukhayimka xeebta. Waxbarashadiisa waxa uu kusoo qaatay isla magaalada Gaza. 1987-dii waxa uu ka baxay jaamacadda la yidhaha Jaamaca Alislaamiya, oo isagoo bartay luqa alcarabiya iyo adabkeeda oo baj uu ka qaatay. Intii uu dhiganaya jaamacadda waxa uu kamid ahaa, marna uu noqdayba unionka ama midowga ardayda ay leeyihiin. Kabacdi 1988-dii waxa uu ku biiray ururka la yihahdo Xamaas, oo markaasi la dhisay oo uu dhisay ninka la yihahdo, Allah u naxariistay, Sheekh Axmed Yaasiin. Wixii markaasi ka dambeeyeyna wuxuu ahaa xubin firfircoon oo ka tirsan. 2006-dii waxa uu noqday ra-iisul wasaaraha ee waddanka Falastiin, kadib markay doorasho ka dhacday Falastiin, xisbiga Xamaasna uu helay inta badan aqlabiyada baarlamaanka. Aqlabiyada baarlamaanka cidda heshana ee ayada ra-iisul wasaare soo dhisanayso. Laakiin 2007-dii ayay waxay isqabteen ninka la yiraahdo Maxamed Cabaas, isaga ayaana casilay. Kabacdina 2008-dii Xamaas waxay la wareegtay Gaza. Wixii markaasi ka dambeeyena waxa uu kamid ahaa odayaasheeda. 2017-dii waxaa loo doortay maktab siyaasiga ama xafiiska siyaasadda ee Xamaas ayuu madax ka noqday. Ilaa haddana xafiiskaasi ayuu joogaa, waana nin hogaamiyaasha ee Falastiiniyiinta kuwooda ugu adadag ee lagu jecel yahay uguna saameynta badan ayuu kamid ahaa.
Haddii aan fiirino dilkan loo geystay Ismaaciil Haniya, saameyn la-eg intee la-eg ayuu ku yeelanayaa dagaalka ee ka socda Marinka Gaza iyo guud ahaan Bariga Dhexe colaada ka taagan?
Runtii saameyn weyn ku yeelanaya. Ismaaciil Haniya wuxuu ahaa xubin aada u firfircoon oo Xamaas ka tirsan. Waxa uu ahaa ninka uu marjica u ah oo ugu dambeeya kadib dhimashadii Sheekh Axmed Yaasiin iyo Cabdicasiis Rantiisi 2004-tii ee la dilay labadoodaba maalmo isku dhow oo magaalada Gaza lagu dilay. Waxa uu ahaa ninka faceka hore inta ama waajahada ugu horeysa soo istaagay, isaga iyo Khaalid Mashcal iyo ragga saas oo kale. Intaa markaa fiirisid, ragga ugu waaweyn ee Xamaas ay lahayd waaye. Dhanka kale inta maktab siyaasiga waa maktabka hogaamiye wadahadalada iyo waxy walba oo dhinaca dibadda looga baahan yahay. Magaalada Dooxa ayaa xaruna u ahayd. Hadda xalay waxaa lagu dilay magaalada Tahraan, halkaasi waa uu tegay booqasho isagoo ka qayb galaya caleemisaarkii madaxweynihii Iiraan ee halkaasi lagu caleemisaarayay. Maalmihii lasoo dhaafay ama sanadihii lasoo dhaafay oo dhan dhowr jeer uu ka badbaaday isku daydii 2008-dii, 2018-dii, 2006-dii, 2004-tii. Marar badan wuxuu ka badbaaday isku day dil. Israa'iilna way daba socotay oo normally mar walba waxay rabtay inay ninkaas iska soo afjarto. Maantana waxyaabaha ay ku faanayaanay kamid tahay, waxay leeyihiin sawiradiisa waxay soo saarteen ee barahooda bulshada, waxayna kor uga qoreen waa la tasfiyeeyey ama waa laga takhalusay qofkan oo kalento. Marka mustaqbalka dagaalka waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa maalmaha soo socday in aada u sheelaraysmo oo uu kasii daro, laakiin hogaamiye weynaa ka baxay maanta dadka Falastiiniyiinta.
Haddii la eego Xamaas iyo ururka hanaankay u dhisan yihiin, ma laga yaabaa in uu saameyn ku yeesho oo khalkhal uu ku yeesho ururka gudihiisa? Sidee soo arki doonaan shacabka Gaza ku nool ee dagaalada ku dhex noolaa maalmihii lasoo dhaafay, bilihii lasoo dhaafay?
Anu waxaan isleeyahay khalkhal badan kuma keeni doono, sababtoo Xamaas waa u wada diyaarsan yihiin, waana ogsoon yihiin mid walbo ayaga kamida in la raadsanayo oo uu dhiman doono ama la dili doono. Sidaa daraaddeed qofkii bedeli lahaa iyo sidii loo bedeli lahaa labadaba usii diyaarsan tahay. Marka waxaan isleeyahay ama Khaalid Mashcala bedeli doono, ama Usama ninkan la yiraahdo oo Bayruut joogaa bedeli doono, ama waxaaba laga yaabaaba Yaxya Sinwaar naftigiisa inuu bedelo.
Inuu bedelo.
Marka dadka Gaza jooga caadiyan runtii aaday uga naxeen in hogaamiye saas u weyn uu dhinto ama la dilo, laakiin waxay dhiig cusub kusii shubaysaa dagaalkii socday, oo waxay helayaan motivation ama dhiirigelin kalento oo ah in oo hogaamiye uu kusoo biiray dadkii dhimanaya. Ilaa hadda 130,000 oo qof ayaa waxay yihiin dad dhintay iyo dad dhaawacmay, ilaa 10,000 oo qofna waa la laayahay. Inuu dadkaasi kusoo biiray Ismaaciil Haniya oo qoyskiisa hore ugu soo biireen, saddex wiilo asaga uu dhalay, miduu awow u yahay ay ku dhinteen dagaalka, gabar walaashiisa dagaalka ay ku dhimatay iyo qoyskeeda oo sagaal qof ka koobnaa. Waxyaabahaasoo dhan waxay keenaysaa in oo dadka ay dhiirigelin usii samayso oo la yidhahdo dhiiggan waa in laga miro dhaliyaa. Israa'iil maanta ayadaa cabsanaysa. Go-aankan markay qaadanayso go-aan fulaynimo wuxuu ahaa oo ay qaateen, waxayna dareemayaan waxa ka imaan doona maxay noqon doonaan. Maanta ayagaa dhegta kor u taagaya, iyagoo weliba xalayna dilay nin kalento oo ka tirsanaa Xisbullahi oo la yidhaahdo Fuaad Shukri, oo asagana hogaamiyaha howlgalka ama taliyaha howlgalka ee ciidamada Xisbullaahi ahaa, kaasoo la islahaa maxaa ku xigi doono, falcelin oo la samayn doona ayay maanta kan ku xijiyeen. Habka uu u dhacay weerarka waa mid tuhun badan abuuraya. Iiraan ayaa lagu dhex dilay, sidee xilligan loo dilay, sidee daaqada uga soo galay guriga u deganaa gantaalka, yaa soo sheegay? Waxyaabahaasoo dhan su-aala la isweydiin kara waay. Laakiin dhanka kale Iiraan waa ognahay waddan oo waxaa waaye amni ahaan aada u kala daadsan, oo xataa qaar kamid a saraakiisheedii hubka nuclearka sameynayay ayaa magaalada dhexdeeda lagu dilay oo maxaa la yirahdaa qaarkood lagu ikhtiyaalay. Marka waa un maxaa la yirahdaa halgankii socduu qayb ka yahay. Waxaan isleeyahay waxay u keeni doontaa motivation fiican ee dadka Falastiiniyiinta iyo inay dagaalka hore u wadaan.
Markii aan u nimaado arrimaha siyaasadda, Xamaas inta badan waxaa lagu xantaa inay dhanka iyo Iiraanka ay uga dhowdahay Carabta inteeda kale. Ma ogaa karnaa waxyaabaha ay Iiraanku ay uga dhowaadaan Xamaas inta badan oo ay Iiraan xaggooda ugu janjeeraan oo ay Xisbullaahi uga dhow yihiin oo meelaha Xisbullaahi joogaan isku aaminaan? Ma ogaa karnaa?
Waxaa su-aashaas la weydiinay la yaraha Khaalid Mashcal maray Aljaziira waraysi la yeelanaysay oo ninka la yaraahdo Axmed Mansuur barnaamijkiisa Bilaa Xuduud uu kula yeelanayo. Waxaa lagu yidhi, "Waa Iiraan oo Shiica aada u aadeen adinkoo weliba Sunniya?" Waxau yidhi, "Annaga dagaalan ku jirnaa, cid allaale iyo ciddiina siinayso hub, Shiica iyo Sunni iyo mulxid iyo gaal iyo Muslim uma kala fiirino. Ciddii hal qori ama hal rasaas ah nagu caawinayso ma fiirina caqiidadiisa iyo waxa uu yahay, waxaan fiirinaa hadafka aan u soconno qayb ma ka noqon karaa." Wuxuu yidhi, "Waxaan gargaraacnay albaabada wadamo badan oo Caraba, Sacuudi Carabiya ugu horeyso, Masar ay ku xigto, Urdun ay ka mid tahay, dhammaan albaabaday naga soo xirteen. Cidda albaabkeeda noo furtay oo na tiri soo dhowaada oo Tahraan imaada oo aan ka wada shaqayna sidaan hub gudaha idinkugu gelin lahayn waa Iiraan. Marka iska daa Iiraan oo muslina, Shiicaba ha ahaata hadday rabtee, xataa waxaan hub ka helaa Kuuriyada Waqooyi oo hogaamiyaheeda uu mulxid yahay oo xataa uusan Ilaahay aqoonsanayn subxaana wa tacaala." Marka waxa uu yidhi, "Annaga ma fiirino, waxaan fiirinaa oo kaliya just qofkani hadafkeena ma la saan qaadi karaa ama ma la jaan qaadi karaa. Haddii uu la jaan qaadi karo uma fiirinayna caqiidadiisa iyo wuxuu aaminsan yahay. Kuwa annaga dadka noo xigo oo Carabta ah oo Sunniga ah ayaa albaabada naga soo xirtay, kuwo kalentana albaabada way noo fureen. Marka kuwaas albaabada noo furaan la shaqaysanaynaa." In laga dhex adeegto oo dhibaato laga gaarsiiyey waa wax normal ah. Maybe inay dhinaca Iiraan ka imaan karto, maybe dhinaca Israa'iil inay ka imaan karto. Ayaga dhexdoodii yaaba laga dhex adeeganaya oo Iiraaniyiinta naftigooda ayaa dad kamida la dilaya, waa wax normal ah. Marka laakiin ujeedadu waxay tahay, wax ma ka helaan? Yes, waxbay ka helaan. Hadal ma u dhahaan oo ma u qayliyaan? Yes, waa u qayliyaan. Ayagana meesha ay ka rabaan waa intaas.
Hadda dee la fiiriyo marka wadahadaladii Iiraan ee wadahadaladii Xamaas iyo Israel u dhexeeyey, saameyn noocee ayuu ku yeelanayaa dilka ninka loo geystay Ismaaciil Haniya?
Wallahi saameynay ku yeelanayaan. Ani sidaan is leeyahay, waagii hore Xamaasaa diyaar ahayd in wadahadalada ay sii socdaan, cidda diidan waxay ahayd Israa'iiliyiinta.
Hadda cidda wax diidi doonto oo maadaama hogaamiyahoodii la dilay si sahla aanu miiska wadahadalka kusoo fadhiisan doonin, waxay noqon doontaa Xamaas.
Xamaas.
Ugu yaraan 2da isbuuc, 3da isbuuc ee soo socota in Xamaas lagu soo celiyay miiska wadahadalka waqti ay qaadan doontaa. Kabacdi markay hogaan doontaan, hogaankaas ayaa go-aan ka qaadan doona. Xamaasiyiintan waxyaabaha lagu yaqaan waxaa kamid ah waa dad aanan hogaanka iyo go-aanada aan isku qaqabsanin oo waxa ay qaataan aada isugu taageera.
Markii ay noqoto siyaasadda hadda arrimaha Bariga Dhexe, saameyn xoogan ayuu ku leeyahay dilka Ismaaciil Haniya. Iiraan maxaan ka fili karnaa inay ka jawaabto, maadaama xubin muhiimana laga dilay?
Ani waxaan isleeyahay Iiraan jawaabay bixin doontaa, laakiin jawaabtaas ay bixin doonta ma noqon doonto inay gantaala laga soo tuuray gudaha Iiraan lagu garaaco Israa'iil. Ee waxay noqon doontaa inay adeegsato saaxiibadeeda ay Bariga Dhex ku leedahay, sida Xuutiyiinta iyo Xashdi Shacbiga iyo Xamaas iyo Xisbullaahi, inay tiimamkaasi adeegsata ayay noqon doontaa. Laakiin ayada gantaal ay ka tuurto gudaha Iiraan kuma dhici doono Israa'iil, sidaan isleeyahay, laakiin falcelin waa lama huraan.
Maraykanka oo gadaal ka taagan Israel inta badan, isaga maxay la tahay arrintan ama maxay uga jawaabeen? Falcelinta oo dhanka Maraykanka imaaneysa maxay tahay?
Ani waxaan isleeyahay ogaansho la-aanta Maraykanka laguma dilin Ismaaciil Haniya, oo waa la ogeysiiyey in ninkaas la beegsanayo, asagaana doo akhdar bixiyey oo ogolaaday. Hadda waxa uu ka hadlayaa wasiirkiisa arrimaha dibadda in wadahadaladii la amba qaado, wax walbana halkan lagu ekeeyo. Waxay isku dayi doonaan in ay mishwaarka ama hawsha socota ay xakameeyaan si aysan faraha uga sii bixin, haddii u suuragelaysa iyo haddaysan u suuragelayninba. Waxaa laga yaabaa inay wadamada Carabta ka adeejiyaan, gaar ahaan Masar iyo Qatar, inay ka adeejiyaan oo yiraahdaan wax badanaa u ogolaaneynaa Xamaas, tusaale ahaan in ciidamada Israa'iil laga saaro Gaza oo kalento, in Philadelphia laga guuro oo kalento, in waxyaaba saas oo kalentaan u ogolaanaynaa ee wadahadalada dib ha ugu soo laabtaano. Laakiin Ismaaciil Haniya waa dhintay, waa dhintay, ma soo laabanayo. Marka waxay u ekaanaysaan isle Maraykanku inuu hadda cadaadis saari doono Israa'iil oo dhihi doono kafa, intaas ku ekeeya baashi, this is enough, waa idinku filan tahay intaan. Waxaad la shir tagtaan oo aad dadkiina kula laabataan oo ah hogaamiye Xamaasaan dilay waa haysataan, marka halkaas ku ekeeya baasha, waxna ogolaada tanaasula si aan pressure u saarna Xamaasiyiinta oo ayagana ay kursiga ugu soo laabtaan. Waxaan isleeyahay inay halkaas ka bilaaban doonto.
Haddii ay sidaasi dhacdo oo dagaalku intaasi ku joogsado, islamarkaana Ismaaciil Haniya dhimashadiisa ay saameyn ku yeelato, Xamaasna ay ogolaadaan wadahadalka, kadibna ay Maraykanku ay soo jeediyaan in hawsha meeshaas lagu hakiyo oo la xakameeyo dhammaan dhinacyada dhaqdhaqaaqeed ee wadaan, waxay noqon doontaa guul kale oo soo hoyato ee ummadda Gaza ku nool oo heli doonto in dib looga saaro Gaza ciidamada Israel, sidoo kalena marinka oo ay ku nool yihiin Philadelphia isku xira ee Rafaxna laga saaro. Waxay u noqon doontaa guul kale. Taasina waxay noqon doontaa Ismaaciil Haniya markii uu dhintay xatee inuu anfacay ummadda ku nool ee marinka Gaza. Waa mahadsan tahay, ustaad. Barnaamijkeena Barnaamijkeena intaan kusoo gabagabaynaynaa.
Aad mahadsantahay, Geedi.
Haddii aad jeceshahay sheekooyin kale iyo haddii aad ka hesheen barnaamijkanba, fadlan subscribe noo saara, like, share, comment naga iloobina. Asalaamu calaykum.